Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Duuliyaha wax ma qarin karnee, Galmudug waxay u badan tahay dagaal sokeeye inuu ka dhaco oo la isku baabi'iyo, iyadoo Puntlandna dagaal sokeeye laga abaabulayo. Magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado in loo kala guuro way u dhowda, siiba Cayr iyo Saleebaan ayaa la isku soofeeyey, wayna isu qalab qaadanayaan. Muftiga weyn ee Galmudug State, Sheekh Axmed Saqaawudiin, ayaa markii saddexaad aan rabnaa sidoo kale digniino uu u diraayo reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba khatarta Villa Soomaaliya kaga soo wajahan statekaasi in uu ka hadlo. Waxba warar yaanan idinku daalin, xogo badanna waan ognahay, laakiin muftiga isagana aan fursad siino, aan dhegaysanno khataraha uu ka digayo. Shiiqa waa shiikh xogogaal ah. Sheekh Axmed, soo dhow adoo raalli ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wataabiciin waman waalaah. Ciid mubaarak. Calanka Lugeeya iyo warbaahintiisa qiimaha badan aadaan idiin salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa digniinihii, indaaraadkii iyo tambiihaadkii hordhaca ahaa ee aan ka digaynay ama aan ka digayno kaarithada muaqatada saaruuqa lagu soo gamay dhanka Galmudug loo soo gamay ee laga soo cayriyey dhanka federaalka. Saaruuqaas nafaayaadka wuxuu ku jiraa sunta nuclearka ee la duugayo ee Muqdisho kasoo insaxaabtay ama cagaha ku hayn weysay. Dabcan qorshihii waxaa dhammaaday muhladii la siiyey Mahad oo uu dowladdii u dambeysay ama xukuumaddii yacni ka horeysay middan Xamza waktigeedii oo dhammaaday la keenay nuuc qudbasiro ah lagu keenay xaafiis ka mid a xaafiisyada ugu xasaasisan amniga dalka iyo shu-uuntiisa. Kadib wuu ka soo koorseeyey. Dabcan Muqdisho way heweysay, Muqdisho caasimadii Soomaaliya way heweysay. Sida la ogyahay, kacdoon siyaasi ah ayaa uga kacsan Muqdisho dhexdeed. Waxaan ka hadlaynaa shaksiya bashariya laakiin malquuma miino lagu tilmaamay. Mahad ayaan ku guda jirnaa inaan ummadda reer Galmudug inaan la dhex keenin, inaan codsano oon federaalka iyo dowladda Muqdisho ka barino oo nidaam naga haaya ugu yaraan hanagu soo deynin. Maxaa yeelay Muqdisho markii loo fiirsho xididka maraya gobol Galmudug ayaa sharaabiya shar iyo khayrba. Muqdisho meesha la yidhaahdo iyo waxaa isku xiraan bartamaha dalka dhabar ahaan. Muqdisho waa madaxii, dhabarkii halkaana. Haddii marka dhabarka laga naafoobo waa eber waay, cumuud ulfaqriga qofka hadduu halkaa beero eber waay. Dhagaha iyo indhaha iyo Baydhabo iyo macnaha gacmaha ummadda iyo gacmaha dalka iyo waa masalo kale, laakiin dhabarkii ayaa ummaddu ka xanuunsatay, dhabarkaasaa laga jiraday ilaa Muqdisho xanuunsatay. Kacdoomadii dalka, Maxamed Siyaad madaxweynihii lagu eedeeyey burburka dalka iyo kuwii wax walba dumiyey, wax walba cunay, ayax ahaa ee jamhadaha, kulli Galmudug kasoo jeedaan, gobollada dhexe kasoo jeedaan. Halkan yaa la keenin ruux mariida. War waa digniin, war waa codsi, war afka culamadii afka waxaan ku hadalaynaa diinta.
Codsanaynaa qof walbaan ka codsanayna, bini aadam, qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh, qof walba oo waxtar kale ama saameyn kale siyaasadda Soomaaliya, ilaa madaxa u sarreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud. War waxaad rabteen iyo waxaad siyaasad dabacsantihiin waa masalo kale. Codsigaan wadanaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddaan Galmudug nahay, waxaan ka codsanaynaa hanagu soo deynina madfaca. Ilaahay ka yaaba subxana wa tacaala. Tafkiirka shaksi maskaxdiisu ay tahay qofkii khilaafa inuu qarajiyo moorto, ruux moorta u shidan tahay, fikrad noocaasa ma aqbali karto Galmudug, mana aqbali karto Soomaaliya. Meesha ay dhacsan doontana waa Muqdisho. Halkan isagoo jooga ayuu saameyn doonaa madaxweynaha jooga halkaa jooga, meeshiisana miina ku qabsan doontaa. Waa naga codsi. Waxaan ognahay shirqoolkii lagu dilay wiilkii geedka, taliya Haramcas, taliya gobolka Banaadir, Farxaan Maxamed Qaraar. Waan ognahay, inkastoo uu yahay Mahad ninka aniga qaraaba walaalkii ah, laakiin waxaan leenahay Soomaaliya uma baahna maanta in la qabyaaladeeyo. Natiijo iyo maslaxad iyo result in laga hadlo u baahanta. Dalka maxaa dantiisa maslaxadiisa u baahanta? Midda anaga nooga ooma midda wey midda marka aan u istaaganahay adduunka islaaxintiisa waa shaydaanka shaqal kuma leh. Jidka shaydaanka waa ifsaadin, jidka ambiyada Ilaahay subxana wa tacala soo diran waa islaaxin. Wanaaggaasaan rabnaa marka inaan wax dhisnaan rabno, wax dubinimo rabno. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda dhexe maanta meesha ay marayso Galmudug waa la majeersadaa. Waa jiraan ilaa hal sano inuu qasaayo Mahad oo Dhuusamareeb ku laynaayo qabaa'ilka qaar madaxdooda iyo dadka ganacsada ah, inuu kala xiray qeybo ka mida isku socodka Galmudug waa jirtaa muddo hal sano ah. Hadda inuu soo abaabulay in wadaadda soo fuulo dhabarkooda mar kale, shalay uu Gurceel kula dagaalamayay, dhul yar intuusan darasho u siiyo inuu yidhaahdo aniga iqaada intee ka baxaa meel alla jaranjaro inuu ka dhigto. Marka in dhabarka uu soo fuulo oo sulam ka dhigto ayay maraysaa. Laakiin waxaasoo dhan reer Galmudug way fahamsan yihiin. Qabiil markaa leh way isku wada xiran yihiin. Masiibadaas magaca ilaada ku soo socota. Qofka marka aan tasaamux aqbalin, in laga fikir duwaya aqbalin, ee fikirkiisa koodiyo qofka inuu qaalajiyo, qofkaasoo Fircoon waa ka xunyi. Soo Fircoon muxuu siiyey Nabi Muuse waan la niqaash ilaa uu yidhaahdo warkiisii aan hubiyo oo research uu sameeyo, yidhaahdo ibni lii sarxan yaa Haamaan ibni lii sarxan lacalli abluqu asbaab samaawaati fa adalac ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunina lakaadibiin. Aan soo fiirsan ninkaan dhahaya Rabbi maaragtay samawaadka Ilaahay abuuray oo halkaan aan kula jooginaa jira, bal aan ka soo daya halka samadane. Yacni nin saa u fakaraya Fircoon waqti dhiibaya ilaa markii u dambeysay uu ceybsaday ninkii oo fakaday. Laakiin nin aan waqtiba dhiibayn qofkana qaarajinaya, aaw ciidamadii saraakiishii dalka aaw? Kullama uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo isfahmaan maamul goboleedyada ama uu is yiraahdo sanad iyo waxbay maaragtay faa'iidayaan madaxweynaha maaragtay Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle, waxaa tira Koonfur Galbeed iyo Mahad wuxuu ka shaqaynayay saraakiisha in la dhameeyo, madaxweynayaasha qaar in la dilo. Waa ogtihiin dabcan dee ismaahinta waa masalo kale. Inaan u hadalo hadda ma rabo, dhan maxkamadeed inaan hadalna ma rabo, laakiin dabcan dalka siyaasad ahaantiisa iyo falsafaynta waa la socotaa. Okay, cawsina waxa ka dhacaa la ogyahay fashilinta dhabarka jebinta ciidanka Burujeed iyo meesha la joogo oo cidda maaragtay aan maaragtay kasoo jeedno ee wejigan hore dhanka maaragtay Ceelbur xiga waa la yaqaanaa. Xasan wuu curyaamiyey, Mahad wuu curyaamiyey. Raggii maaragtay hore sunnada ahaa wiil ka mid ah hogaamiya wuu curyaamiyey, wuu diiday. Maxaa sabab? Wuxuu dhabar jebinayay howlgalka uu wado Axmed Cabdikaari Xasan Sheekh Maxamed.
Ilaa Cabdi Qaybdiid oo barnaamijka wax ka waday oo dagaalka wax ka waday, ka abaabulahay, iyo hara ninka la yidhaahdo, maxaa idhaahdaa, Dhabanacas, waa yiilkii baarlamaanka uu meel ku dila rabay. Ilaah baa ka baas, because wuxuu aaminsan yahay wax isagu uusan samayn, qof kalaa ku manaaficaasanaya, qof kalaa ku soo baxaya. Dagaalkan inuu hore u dhaqaaqo oo uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye oo in kursiga ka disho waa usoo degal weysay, macnaha ma soconayso, because wuxuu leeyahay ninkaana dhabac ka helaya. Marka inuu qaarajiyo, gurigina uga soo baxo, gurigina uu masawiro, dhan walba ka masawiro, luqada ugu fog oo maanta ugu dhow inuu ka soo galana uu fududeeyo, yani madaxdiina meeshii lagu gubo. Ilahay unbaa dilay subxana, waa fahmi kartaa. Alcumuum, qof noocaasa qof aqbali kara male, walow kaana akhwaanana wa aabaana, wuxuu raba ha noqdo, hawasoo raba noo dhasho, yani ma aqbali karo, ma aqbali karaan reer Galmudug. Galmudug ma aqbali karto nafaayaad nuclear oo lagu soo fogeeyo. Please and please, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, Xamse iyo Madaxweyne Xasan, waxaan ka codsanaynaa madfaca ha nagu soo ridinina. War maanta fursadaan haysanaa, mada Ilaah la jaan qaadnaa, garaadkeenaa soo laabtay, jufa jufa isku dilaynay. Ilaahay baa nasri na siiyey subxaana wa tacaala, wacyi na siiyey. Waa ogtihiin sida loo dhisay Galmudug caasimadeedii, si loo dhisay madaxtooyadii, yacni mushaarka ciidanka, mushaarka ma go'o. Waa ogtihiin meelaha ay baaxadle ay gaartay, yani wasaaradaha u dhisan, yani nidaamyada u dhisan, deganaanshaha bulshadeed, siyaasadeed. Waxaan ka codsanayna maaliyadeed, dhan walba xuduudii.
Muftiga khudbadiisu waa ay noo sii socotaa. Waxaan rabnaa inaan dhex gelino. Waxaan meeshaas ka dareemi karnaa dadka reer Galmudug in, ma arkayse, macnihi maskaxdooda ay usoo laabatay oo jufo jufo ay isu dili jireen, maantana ay kusii socdaan dowladnimo iyo wanaag. Marka horumarka ay kusii socdaan in aan laga kala goynin ayaan ka fahmi karnaa muftiga hadalkiisii. Isagoo sii watana wuxuu sii leeyay:
Diiniyaa jira dhan walba, tasaamuxaa jira diiniya, ummadii is dhex socdaan. In hadda la soo celiyo cunsuriyad iyo kooxaysi iyo kooxda maal lagu maro, dib loo soo celiyo dhibaato laga gudbay, jamhadeen laga gudbay, magac wadaadi weliba in dib loo soo kiciyo. Eesh eesh, fiirsi meesha wax dhib ka soo socda, fiir wax uu tallaalayo ninkan, fiir. Anigu haddaana madaxweyne noqonaynin, dib fowdaha lagu laabto iyo jabhadeen iyo kooxaysi iyo walow. Hadduu waayo saasuu rabaa, hadduu helana iyagu buufinaa layna ayaga hadda maanta saaran dhabarka uu saaran yahay dhabarkooda ayuu beridana buufin rabaa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir rabaa inuu buufiyo mustaqbalka, because muradka uu gaara isaga iyo isagay cunayaan hadduusan, because wuxuu isku ogaa baadil ma soconayso, waa la qaniinaya. Marka inuu ka dilo wey, isagaa dili doona. Waana isku ragguna waa taqaanaa dee, qaraabaan nahay, waa raddii isku lambar wey, waa isku xisaab wey. Macquul maaha Mahad inuu ka shaqeeyo rabaa ilaa federaal, inuu isagu uu u yeeriyo rabaa, milkiile inuu noqdo rabaa. Xasan Sheekhna wuxuu diiday inuu milkiile yahay, wuu aqbali waayay Xasan Sheekh inuu milkiile noqdo, nin inuu yidhi anaa ku xukumaya, anaa ku inta ka baxa, inta jiifo. Xasan waa diiday waxaas. Intaasina isku haystaa Mahad. Waxaa diiday siyaasiyiin fara badan oo Xamar joogta oo UPD ah. Xasan milkiile inuu yeesho waa diiday. Way isqabteen Mahad iyo siyaasiyiintii kale, wax isku dhawaayeen Xasan. Anaa milkiilaadii la rabay waa socodaysa raala. Kadib waa ka dacaayadda bilaabo. Hadda waa la socotaanoo yaantan way ishaayeen, UPD dhexda ishaysay. Markii dambe muxaawalo xilkan ku tacalluqda Galmudug oo ama Cabdikaariye iyo siyaasiyiinta ay isqabteen oo Xamar, haddaan sii ballaariyo, nimankan walaalaheena raaxa Saleebaan xildhibaanadooda maarta markay isqabteen, waa ka waayaan ka shaqeynaya macnaha xubno sirdoon ka mida ay aad maarata u faafiyeen, aad maarata lacag maaliyad lagu bixin yahay magac qabiil, waxaas siyaasa reer Saleebaan, waxaas reer hebel, waxaas sala, yani barnaamij nimankan walaalaheena oo Maxamed Cabdikaariye kasoo jeeda madaxweynaha Gooni ugu xumaynaayo Mahad buu faafinaya, because xildhibaanadii ay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayay u dhex mareen. Maha milkiile waxa yidhaha ma jiraan wiil xukuumadda. Abshir Bukhaari iyo ma waa taqaana, kaga sheekeyn mahayo maaragtay Saabir Nuur Shooriye, maxaa irahdaa, Odowa ma lagaga sheekeynayo. Xanuunka marka jira qaybtaasa qaybka markaan siiba ballaarna marno waxaan leenahay, codsanaynaa, waryaan ku soo tuura madfacan. War Xasan Sheekhow, war magacaa jir, war ninkan Imaaraad iyo meelo kale hadduu rabo ha aadee, dabcan inuu xiriiro leeyahay oo saraakiishii hore u dhameeyey, u baaba'shay, oo Haram Cas ka soo jeestay oo Gorgor ka soo jeestay, oo inta dagaalku Shabaab socday isna uu saraakiisha dhameynayay, oo isaga iyo saaxiibkiis in adeerkiis ka wada shaqeynayeen ninka la yidhaahdo dee adeer goomada ma ahan waxaweye. Marka dabcan waa taqaanaan. Marka waa iska Mahad Karatay, waa samigiisa oran karnaa, samigiisa waaye. Laakiin ninkan de waa nin kor marka laga fiirsho unbaa qaraabo waa wada nahay. Marka laba Mahad barnaamijka u dhexeeyey iyo xiriirka u dhexeeyey iyo barnaamijkii haddii hadda uu soo yareero meesha ka baxay, dee wuxuu yiri halaga shaqaysto yiri meeshii rag waa isxiinaayo, meesha waa laga soo caashay. Sanbalowshaa la keenay. Sanbalowsha waa ragga maaragtay falsafada Axmed Cabdi Kaari aaminsan waay. Waa dadka isku maaragtay isku xirka weyn la waay, matoor weyn la waay. Maahan qof yar oo maaragtay oo madax ku tiya wax dilaya, wax inuu cuno maahan, wax kala qon. Yani qof alla qofkii ku xisaab ah sida ninka la yidhaho kale, Kofi oo kale, inuu cuno ama sumcaan u dilo ama shakhsi ahaan u dilo, qof saa u fakaraya ma laba noolaan karo bisaraaxa. Waxaan kusoo koobahaya wadaadada qaarkood. Sheekh Shaakir oo kale wuxuu yidhi aniga jaranjar loogama dhimanayo, laakiin macallinkii oo dhul lagu loo sheegay muxuu qabanayaa? Inuu yiraahdo dadku maarata ha israacaan, meega ballan qaadeen ay maraysa. Aquulu qawli hada wastakfiru, ma soconaysa. Laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya digniintii iyo maaragtay wacyigelintii. Walaalle, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu diirsanay, aad iyo aad baa maarata ummadda Soomaaliya baraarujisay. Macalinka lagu leeyahay Allah ku cuseeyey, Allah ku sharfay.
Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muftiga Galmudug Sheekh Axmed Saqaawadiin. Sida uu Ilaahay nooga baryey, noogu baryay inaan cisowno, annagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga barinaynaa sheekhaasi inuu Ilaahay ciseeyo iyo adinkaba. Walaalayaal, ma arkayse, digniintii cuslayd oo miisaanka lahayd muftiga weyn ee Galmudug mar kale uu ka digaya khatar kusoo fool leh gobolkaasi, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.